Alsalaa, salaada ilaaliya, salaada xoojiya, salaada xoojiya walaalayaal. Wax kale ma ahan, mahmaa dembigaaga uu yahay, mahmaa xumaantaada ay tahay, mahma aad Ilaahi subxaana wa tacaala ka fog tahay, salaada ha kuu naqato waxa kaliya aa maalinta qiyaama aad xujaystid. Liannahu xumaan kasto siday doonta ha ahaato, siday doonta ha u weynaato, salaada had laasimtid, wallaahi waxaad ku bishaaraysataa waxay tahay xumaanta way kaa reebtunaanaysaa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Xumaan kastoo naftaada ay la qabsatay ay joojin weyso, ama daweecad kastoo khalafsan noloshaada ay la qabsatay qaab aa u joojiso aadan ogayn, salaada laasim, liannahu waa badbaadada adduun iyo aakhiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala suuratu Maryam markuu ka sheekeeyey ambiyada wanaagooda iyo khayrkooda siday ahaayeen, salaad siday u dadaali jireen, baarinimadooda, Ilahay wuxuu ku xijiyey waxay tahay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaah waattabacuu shahawaat. Macnaha bal u fiirsada, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa dib maray gadaashooda imaaday qoom salaadii dayacay, salaadii wahsaday iyo wixii la mid ah. Markii salaaddii ay dayaceen maxaa dhacay? Waattabacuu shahawaat. Maalinta salaada aad dayacdid, salaada aad iska dhigtid, garbahaaga aad ka dhigtid, noloshaada u ogsoonow, u diyaargarow in nafta wax kastoo xumaan ah, wattabacu shahawaat, ay raacayso. Laakiin salaada hadday qalbiga ay ku weyn tahay, waxaan kugu bishaaraynayaa waxay tahay badbaada adduunya iyo aakhira ayaad haysataa. Laakiin salaada haddii aad iska dukanaysa, ha isdhaafsiya wixii la mid ah, waciyaadu billaah, Ilahay salaada nagu toosi, aamiin. Salaadaasi walaalayaal, xumaan kastoo naftaada ay la qabsatay ayadaa kaa reebayso. Wattabacu shahawaat. Qof kastoo salaad dayacay, shahwadana way u fududahay.